Dalalka lagu magacaabo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ay Salaasadii 28-ka January ka soo saareen sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in la dejiyo matalaada ay Somaliland iyo gobolka Banaadir ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda iyo qaabka ay wakiiladoodu doorashada ku galayaan. Warmurtiyeedka saaxiibada Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay in beesha caalamku ay mar kale xaqiijinayso in ay ku taagan tahay ballantii ahayd taageeridda u diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo 2020-ka ilaa 2021-ka, iyaga oo sheegay si ay doorashadu wakhtigeeda ugu dhacdo in ay lagama maarmaan tahay in la helo sharci doorasho oo la fulin karo, isla markaasna la jaan qaadaya xayndaabka ay sheegeen in 29-kii bishii Oktoobar ay ku heshiiyeen saaxiibada Soomaaliya iyo maamulada Soomaalidu, sida qoraalka lagu sheegay. Marka laga tago xal u helidda qaabka doorasho iyo matalaada Somaliland iyo Banaadir, waxaa kaloo warmurtiyeedku carabka ku adkeeyey in xal loo helo dhinacyo ka mid ah xeerka doorashooyinka uu sheegay in aan la xalin. Waxaanu tusaale u soo qaatay qeexidda waxaa loogu yeedhay goob doorasho, qaybsiga kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka iyo hore u socoshada ka midho dhalinta ujeedada Soomaaliya ee ah in la helo doorasho cod iyo qofa. Dalalka saaxiibada Soomaaliya waxa ay warmurtiyeedkoodan ku sheegeen in shirar taxane ah oo ay toddobaadadii ugu dambeeyeen la yeesheen daneeyaasha muhiimka ah ee geedi socodka doorashada Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin komishanka madaxa bannaan ee doorashooyinka, afhayeenada labada aqal ee baarlamaanka, guddiga farsame ee uu aqalka sare u saaray dib u eegista xeerka doorashada ee golaha shacabku ansixiyey iyo taliyaha biliiska Soomaaliya oo madax ka noqonaya xogaga amniga qaranka ee ka mas'uula dejinta qorshaha amniga doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya waxa ay sheegeen in kulamadaasi dhammaantood lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay inta aanu xidhmin fadhiga imika socda ee baarlamaanku in uu soo saaro sharci doorasho oo la fulin karo iyo in la diyaariyo qorshe uu ka mid yahay miisaaniyadda doorashada iyo isku dubaridka ilaalinta amniga doorashada. Dalalkan ayaa sida oo kalena ku baaqay in haweenku ay ugu yaraan 30% ka helaan matalaada baarlamaanka. Warmurtiyeedkan waxaa si wada jira u soo saaray dalalka Australia, Denmark, Jabuuti, Masar, Finland, Jarmalka, Talyaaniga, Kenya, Holland, Norway, Sweden, Suudan, Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka, AMISOM, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.